Sidii ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo barwaaqo sida ay u nool yihiin shucuubta kale ee caalamka. Hay-adaha amnigu waxay u xil saaran yihiin sugidda ammaanka. Waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo la soo wadaagtay xog hay-adaha ku shaqa leh ee maaliyadda. Waxaanan leenahay waxaa diyaar ininahay mar kasta in hay-adaha amnigu ay xogta aad u soo gudbisaan idiin xafidaan oo aanay cadowga idinkala wadaagin. Waxaan nagu dhiiri gelinaynaa ama inagu boorinaynaa inaad sii labalaabtaan xogta aad u soo gudbinaysaan hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu waxay habeen iyo maalin ku howlan yihiin sida ay uga hortegi lahaayeen dhagarqabayaasha. Waxaad maqashaan qarax hal iyo laba ah, laakiin waxaa ka badan inta qarax ama dhagarqaba isku dayaya inuu shacabka gumaado ee hay-adaha amnigu ay ka hortegeen. Maanta waa maalin weyn. Muddo kooban waxaa hortiina markhaati ka tihiin ama markhaati ka yahay shacabka Soomaaliyeedna daawan doonaa ama na dhegaysan doonaa in muddo kooban oo 80 cisho ah wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay ku suura gashay in la xanibo 250 account iyo 70 mobile EVC. La'aanteed shacabka Soomaaliyeed lama heli lahayn guusha ay gaadheen. Waa niga bogaadinaynaa marar badan, waxaanan idinla nahay diyaar mar kasta oo aad xogna soo gaadhsiisaan in aan tallaabada qaado. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, sidii madaxweynuhu ka sheegay Coni Stadium ama Engineer Yariisow Stadium, Garanwaa waxaa loo heshiiyey in layska qabto. Garanwaa wuxuu ka dhex jiraa mujtamaca Soomaaliyeed, waxa uu kula yahay deris, wuxuu kula joogaa makhaayadda aad fadhido, wuxuu kula joogaa iskuulka aad dhiganayso, meel kastoo mujtamac iskugu yimaada ayuu kula joogaa. Wuxuu kula joogaa wanaag maaha, wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu kuu dhagri lahaa ama uu kuu dili lahaa. Sidii wasiirku sheegay, nimankan waa maafiya adduunka iskaga soo ururtay, waxaana ku heshiiyeen dhiigga dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaa ay maalin kasta daadiyaan. Qofka Ilaahay nagu dhaarsay bafiiriya, qof shahaadan waana shahaadan allo islaam baan ahay ayaa wuxuu ka shaqaynayaa maaha inuu qof dilo, inuu isqarxiyo una dilo tiro inta ugu badan uu heli karo. Hadduu 10,000 heli karo, wuxuu ku yahay satisfy inuu dilo, oo weliba haddana qiranaya, odhanaya alxamdulilah, isagoo intaas oo qof oo islaam ah dhagray oo dhagarqaba ku ah, haddana inuu yidhaahdo alxamdulilah. Inaanay diinta iyo dhaqanka meelna kaga qornayn waad ogtihiin. Saas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, mujtamaca Soomaaliyeed inta ugu badanina ay ku nool yihiin, waxaa dhowaan ka bilaabmi doona qorshe lagu sugaya amninka oo ay ka qayb qaadanaya hay-adaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyaga la'aantood midnimo ma gaari karno, iyaga la'aantood dalka ma sugi karno, nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka nagala shaqeeyaan si hagarla'ina, si sida caalamku u nool yihiin ugu noolaano. Waxaad xaq u leedihiin 30 sano iyo ka badan ayaa waxaad ku jirteen muxuu ahaa dagaal iyo maalinba weji cusub iyo maalinba dhagar cusub. Waxaad xaq u leedihiin maanta waxaanana gaadhnay qodob waktigii aan odhan lahayn intaanaa nagu filan, wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay sida caalamku u nool yihiin, sida waddamada darisku u nool yihiin inaan u noolaano, inaynu ka baxno subaxii markaad gurigaaga ka baxaysa inaad tidhaahdo miyaad soo nabad noqoni mise qarax baa ku heli mise meel dhexaa lagugu dili, oo aad moolokumeed keliya oo Ilaahay waktigii waktiga oo ay noloshaadu dhammaato keliya aan ka fikirno oon nidhaahno moolokumeed waktigiisu maa la dilaya, laakiin aanad gaadhigaaga eegin, gurigaaga eegin, markaad socoto aanad muxuu hareerahaaga eegin oo macadow baa ku daba socda. Waktigii taas way dhammaatay. Wiilal Soomaaliyeed baa u istaagay. Maantana meesha ay maraysa waad ogtihiin, lidiin sheegi maayo. Waxay noo dhiman keliya waxa weeyaan inaynu dhammaystirno, dalku isku furmo, dowladnimo taama aynu wada gaadhno. Waxaan ka mahad celinaynaa shacabka xogta mar walba nala soo wadaagay, waxaanan u ballan qaadaynaa inaanu u xafidayno xogtooda insha Allah. Farsamooyin badan oo casriyana aan la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed oo qofku xogtiisana uu gudbin karo, naftiisuna ay ku badbaadayso.